Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacday dhacdo islamarkaana argax badan. Aabba Suuriyaan ah oo reerkiisii jirdil iyo dhibaato loo geystay. Bal hal mar muuqaalkan aan isla daawano. Muuqaalka haatan aad daawanayseen waa waqtigii askarta Somaliland ama booliska Somaliland qaar ka mid ah ee tacad u geysanayeen aabbaha maskiinka ah ee Suuryaanka ah, isagoo la jirdiliyo. Weliba waxaa laga dubay muuqaalo xag markii loo eego aan la daawan karin. Waan idiin soo gudbin lahaa muuqaaladaasi, balse YouTube-ka ayaa shuruuco aada u adag u yaala oo ah in muuqaalo laisdhihi karo bili-aadnimadii ka baxsan yihiin lama soo dhigi karo. Anigoo taa ka duuliyo una hogaansamayo shuruucda islamarkaana YouTube-ka ayaan muuqaalkaasi soo qaadanaynin. Bal aan isla daawano aabbihii la dhibaateeyey oo Suuryaanka ahaa, isaga oo arrintaasi ka hadlayo ama ficilka loo geystay, islamarkaana madaxweynaha dalka Suuriya fariin u dirayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيادة الرئيس أحمد الشرع، أنا مواطن سوري عايش لاجئ هلأ بأرض الصومال. اليوم اجوا لعنا عسكر مرتين، أول شيء اقتحموا على بيتنا، ضربوني أنا وأولادي وزوجتي، ورجعوا مرة ثانية كمان ضربونا مرة ثانية وأخذونا للسجن، حبسونا بالسجن بدون أي شيء، لا جابوا ورقة من محكمة ولا جابوا ورقة إحضار من قسم شرطة ولا شيء هيك. فاتوا علينا، تهجموا علينا، وفي فيديو مصور موثق كل شيء إنه شلون اقتحموا البيت علينا، أهانونا وضربونا وحبسونا أنا ومرتي وأولادي. فبناشدك سيادة الرئيس إنه تشوف لنا حل، ما بترضى أنت أولاد بلدك ينهانوا وينقهروا. نحن القهر اللي فينا أكبر من الضرب اللي انضربناه. بترجاك سيادة الرئيس تشوف لنا حل، شو بتقدر تعمل معنا؟ نحن سوريين ومعوقين، أنا ومرتي، أنا رجلي اليمين مكسورة وزوجتي رجلها الشمال مكسورة، فنحن يعني وعمري 64 سنة وانهان وانضرب من قبل عسكر ومواطنين وبالعصيان بالعصايات.
معوقين.
Okay. Muuqaalkan uu dheeryahay lama sii daawan karo, oo xitaa hooyada islamarkaana ninkan uu qabay ag fadhida nafteeda hadlaysaa. Aabbahan Soomaaliyeed waxa loo dhibaateynayo lama garanayo. Bal fiiriya qofka la dhibaateynayo da-diisa, fiiriya iyo intuu la egyahay. Nin oday ah oo intaa la eg, aabba ah, maskiin ah, wadankiisa dhibaato iyo bilaayo uga soo cararay, haddana ka warama haddii la dhibaateynayo. Dadka martida ah xaq bay idinku leeyihiin ama xaq bay nagu leeyihiin haddaana dadka muslimiinta ah. Sababta waxa weeyo, aabbahan Soomaalida ee Suuriyaanka ah adduunka meel kasta oo ka tago, meel kasta oo qof muslim uu joogo, waa dhulkiisii. Sababtan maxay tahay? Annagoo cuskanayna xadiiska ah, laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih, qofka muslimka ah qof kale ee muslimka ah walaalkiisa. Bal hadda aabbahan maxaa lagu jirdilay, maxaa loo dhibaateeyey? Somaliland 30 iyo dhowr sano in ka badan ayay waxay raadinayeen inay ictiraaf helaan. Ictiraafka ma sidin baa lagu helayaa in sin laisku dulmiyo dadka soo galootiga ah ee miskiimaha la ugaarsado? Miyaa ictiraaf lagu helayaa? Horumarkii islamarkaana Somaliland ay raadinayso ma waxaa lagu helayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee tiktokleyda ah markay Hargeysa tagaan in la xiro, in la yidhaahdaa qof Soomaali ah asal ahaan kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya ma tegi kara Hargeysa? Dhaqankaas waa dhaqan noocmaa ah. Maxaa loo dulminayaa dadkan maskiimaha? Maxaa loo dulminayaa? Maxaa loo dhibaateynayaa dadkan islamarkaana muslimiinta ah? Reer Somaliland marka waxaan leeyahay, kolley Somaliland dhammaan ficilkan maysan geysanin, askar individuals ah, shaqsiyaal ayaa geystay. Askartaasi waa in sharci la horkeenaa, waa in wax laga weydiiyaa sababta islamarkaana u dhibaateeyeen. Markaan fikirkayga saliimka ah ama aqligay aan kaashada, waxaa ii soo baxday Aabbahan inay deriskiisu dhaceen oo ay deriskiis dacweeyeen. Ma garan karo xaqiiqada dhabta ay jirto. Isaga miyaa dulan badan mise islaantiisaa dulan badan ama qaarka ilmaha u dhalay qaar ka mid ah ayaa dulan badan? Taa ma kala garan karo. Laakiin bal horta qofkan ha la dilo, ha la dhibaateeyo, maxaa lagu dhibaateynayaa? Qof marti ah oo kuu soo martiyey sidebaa sidaa lagu jirdilaya? Midda xigta waxa waaye, waana qodobka ugu muhiimsanaya aan doonay inaan dul taago. Soomaaliya dhibaata ayaa ka jirta, ma ahan oo keliya Somaliland. Hadda aabbahan Suuriyaanka ah ee da-da ku jiro ee ilmeynayo ee dulman, markaan ka hadalno oo baahidiisa aan sheegno, la dhaho war aabbahan maxaa lagu dulmiyey, qof reer Somaliland baa isagoo qabiil fiirinayo, deegaanku isagoo kasoo jeedo eegayo, ama messageka qaldan laga gudbinayo, ama micnaha xogtan banaanka taale qofkaas oo arkaya laga gudbinayo, wuxuu ku difaacayaa ilma adeernimo iyo micnaha qabiil iyo deegaan isagoo kasoo jeeda. Wuxuu iska indhatirayaa dulmiga aabbahan haatan loo geysanayo. Waa nasiib xumada islamarkaana haysto, waana waxyaalaha aan dhihi karo dhibaatada maanta Soomaaliya haysto sabab bay u tahay. Wallahi naan been idin sheegin, dhibaatada Soomaaliya maanta haysato, ama koonfurta ama waqooyi, dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan dulmiga ayaan isku taageernaa, ilma adeernimo ayaan dulmi isku taageernaa. Waxyaalahaasna ma qurux badno, wax wanaagsan ma ahan. Xaqa yaa laga gabanin, xaqa ha la sheego. Walaalka haddii uu gardaran yahay, inuu gardaran u sheeg. Haddii laga gardaran yahayna, ciddi gardaran u sheeg. Waxaa noqotaa qof micnaha markasta ka shaqeeya islaax bininaas. Ha fiirin qabiil. Maanta qabiil yuu wax taraya? Haddii maanta qabiil wax tarayo, dad badan oo maanta qabyaalad iyo qura ka sheekeeya ayuu wax u tari lahaa. Soo marka qabiil wax ma tarayo. Deegan hebel baan kasoo jeedaa, reer hebel ba ahay, ma tarayso. Aabbahan waa in xaqiisa uu helaa. Waxaan leeyahay oo dowladda Somaliland si gaara laamaha ammaanka aan leeyahay iyo maxkamadaha islamarkaana dalkaas ku yaalo dhammaantood, waa in aabbahan Soomaaliya xuquuqdiisa u helaa. Waxan waa ceeb. Hargeysa ninkan dulmi lagu sameeyey ayuu wuxuu dhahay dhulka Soomaaliyeed baa lagu dulmiyey oo aan degaan ahaan aan degnaa. Soo marka hadaladii aabbahan qofkii af Carabi garanaya kolley wuu dareemi karaa runtii sida qeerada loo hadlay. Si kastoo haataba saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Masraay saaxiibayaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.